Subax ay taariikhdu ahayd 28-kii bisha 2025, subaxaas gelinka hore shaqa ma aadin, gurigeygaan iska joogay, waan iska nasanayey. 8 saac markay maraysa baan damcay inaan shaqadii ka war doono, maadaama shaqo badan ii oolin, aan soo xaadiriyo, cudurdaarna soo sheegto. Markaan shaqadii tegayey waa ka soo baxay. Markaan masaajidka Cali Boolay ku dhowahay ayaa waxaa iga hor yimi laba qof oo mid ka mid a qori wato, dareyska dharka ciidanka Haramcadna uu wato. Gacanta midig wuxuu ku watay bac yar oo duuban oo jaad ku jiro, bidixdana wuxuu ku isticmaalayay taleefon. Markay iga soo horbaxeen waa ka shakiyey, tuug baan mooday doonaysa inay dhacdo. Marka hub ma wadan, lacalla xitaa haddii ay soo hujuumaan wax iskaga difaac ma wadan, lakin baqdintu waa ay gashay. Gacantan mobil weyn baan watay, smartphone, buug waxaan watay adugu aba qortay oo ka sheekaynaya dacwadaha iyo maxkamadda garsoorka ka sheekaynaya. Buuggii baan dhinaca kale ka mariyey, niiclihina waa soo hormariyey. Anoo iyaga iska barbarinaya ayaan dhinac ka maray, il qoorhkana ka fiirinaya. Saddex tilaabo camal markaan dhaafay ayaan gadaal soo fiiriyey si aan uga anoo ka cabsanaya inuu gadaal igaga yimaado, markaa uu furasho igu sameeyo. Gadaal markaan soo fiiriyey waxaan arkay meeshii aan ku soo dhaafay meel aan ka fogeyn oo isla masaajidka dhinaciisa ah labadii nin oo taagan, cunug yarna uu la taagan yahay oo dhar fanaanad cad oo maaliyadeed uu sports u wato. Waan fiiriyey, cunuga waxaa aad u handadayey oo aflagaada iyo wax walba u geysanayey ninka qoriga watay oo dharka Haramcadkaa watay. Qoriga xitaa wuxuu watay si aan mas-uuliyadii ka muuqan oo dhinacaasa usoo geliyey ayay iska lalaaday qoriga. Waan istaagay, waxaan moodaya cunuga inay dhacayaan, dilba niyaddeeda kuma soo dhicin. Waan fiiriyey cabaar, markaan fiirinaya niyaddeeda waxaa kusoo dhacday cunuga armuu waxa u geysan rabaa, muuqaal ka duub. Inta aanan moobilka la soo bixin cunugaa dhaqaaqay, wuu jeestay. Cunuga markuu saa u jeestay, isla ilbiriqsigiiba askariga hadda horteeda fadhiyo eedaysanaha ah ayaa wuxuu isugu daray aflagaado uu hooyadii caayayo oo uu leeyahay aniga miyaa iyase see u dhaqaaqay. Cunuga kolley waa hadlay, hoos uu hadlayay, wuxuu hadalka cunuga ima soo gaadhahin. Kadib ninkani qorigii intuu qaadka ku tuuray kaabadda masaajidka uu qoriga meesha kala soo baxay, uu wax liif xooga wuxuu kaga dhuftay wadnaha. Liifku uu ka soo celinaya xabadduu raaciyeyba, qorigiiba hoos uma dhigin. Cunugii markuu intaa ku sameeyey moota, markaa intii hawsha dhacdadu bilaabanaysay, mooto ficona waxay ka timi meesha anigu aan u socday oo dhinaca waddada Liberia lagaga dhaco sheyga kaga soo dhacdaa. Mootadii markay meesha istaagtay dhacdadii la kulantay. Ninkan markuu cunuga dilay oo arkay cunuga inuu dhulka ku dhacay, saaxiibka xitaa ma xasuusan, qaadkiisii ma xasuusan, mootadu ku orday, khasab buu mootadii ku kaxaystay. Waxay aadeen dhinaca masaajidka oo Cali BBC iyo masaajidka Alkhayr. Luuqa masaajidka Alkhayr markay marayeen bay u leexdeen xagga xaafadda Sarguduudda ayay ka baxeen. Dhacdadu marka intuusan markaa gaadhin masaajidka Alkhayr ayaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacay inaan wargeliyo laamihii amniga. Waxaan xasuustay goobta inay ka dhow yihiin ciidanka nabad sugidda, furgana ay ku leeyihiin. Markiiba waxaan wacay 199 oo ah lambarka gurmadka degdega ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa layga qabtay, xogtii baan u sheegay, waxaan anigu ahayna waa u sheegay, qofka falka geystay baan u sheegay, dilkii inuu dhacay baan u sheegay. Isla markaa qofku wuxuu ku baxsaday, hubku watay iyo meeshu ka baxayna waa u sheegay. Waxaan 5 daqiiqa dhammayn ayaa ciidanku igu soo gaadheen hordhac ahaa. Intii ciidanku soo socdeen ayaa ninka meydka ah, cunuga yara meydka ah, goobta laga qaaday oo dad shacab ahoo soo gaaray ay ka qaadeen. Jeebka waxaa ugu jira cunuga markaan dul tegey warqad aan u malaynaya marka hore roll number imtixaan, laakiin gadaal aan ka ogaaday inay tahay tii uu doorashada uu codaynta kaga soo baxay. Kadib sidii baa lagu qaaday, hay'adihii amniga ii yimi, xogtaan siiyey saldhigga booliiska iyo taliska nabad sugidda ee degmada. Xogtii baan siiyey, say wax u dhaceen baan siiyey, xidhiidhkayga lambaradeedaan siiyey. Kadib shaqadaan u socday iyo goobteedaan weliba inta waxaan ku daraya intaanan ka tegin goobta. Sidoo kale waxaan wacay waaxda dilalka, taliyaha waaxda dilalka, xogtan la wadaagay. Waxaan ku dhahay haddaad ciidan ii soo diri kartaana goobta hadda kareemsiin kuli waa qoyan yahay, fooqii waa laga helaya, wax walbaa laga helaya, ii imaada. Waa ka xumay, ma soo gaadhin iyaga, laakiin waxay soo gaadhay taliska nabad sugidda. Sidaasaana xogta ku gudbiyey. Kama hadhin, isla galabkii markaan shaqadii fasaxa aan kasoo cudurdaarka soo dhiibtay, waxaan imi saldhigga Waaberi si aan oobiga u geliyo inaan markhaati ka ahay kiiskaas, xogtana aan arkayay. Intaasay guddoomiya wax saas wax u dhaceen.
Marka qofaa la socda maho qof asaga?
Nin baa la socday dhalinyaro ahoo daadiisa ah oo funaanad madowba iyo surwaal jaallo ah oo isboortisa qabay. Marka uu falku dhacay oo ninkani mootada ku baxsaday, asagana luuqa masaajidku ka baxay, dhinaca uu kani aadamayo, dhinacii kale oo dhinacan u baxdaa waddada shaqaalaha xagga soo aada uu u baxsaday. Ciidanka waan u sheegay, ninka kale wuu ka hadhay, dhinacaas u baxsaday baan ku idhi, laakiin hub ma wadin. Ninka hubka watay ninkaa unbuu ahaa, cid kale hub wadatay meesha ma joogin.
Dharka dareeska uu marka wuxuu wataa miya?
Maya, ninkan wuxuu wataa funaanadda ay ciidanka Haramcad qaataan ay loogadooda ku buufsan tahay iyo surwaalka Haramcad iyo qori AK-47 ahoo uu sida wuxuu u watay sidan oo kale uu soo geliyay, afkiisa saas uu soo jeeday, halkan oo kale saa ugu soo jeeday. Qori xitaa uu difaac ahaan iyo wax u watay maahayn, qori dayac u watay bay ahayd.
Waa fahan hadalkaaga. Haddaad su-aal weydiinaysaan.
Marxuumka Allah u naxariistee iyo eedeysanaha labadooda hadallada saxda ay dhex maraya adigu ma maqlaynin, sooma?
Marxuumka hadalkiisa ma maqlay, sababta hoos buu hadlay, laakiin ninka qaylinaya qabaamaya ninkaas uu ahaa waa maqlay, toosaan u maqlay.
Marxuumka hadalkiisa maqlaynin?
Ma maqlay.
Okay, keli un waxaa maqlaysay Ninka inuu hadlayo.
Ninkan uu weliba kor buu u qaylinayay ninkan, si kale kuma maqleen.
Markuu hadlayo khaylinaya, marka macnaheedana waxaa waa in qofka kalena uu siinayo jawaab, sooma? Oo hadal asna
Jawaab waa siinayay, jawaab waa siinayay.
Okay, dabcan marka adiga ma maqleenin.
Ha, hoos uu hadlayay qofka kale.
Waxay ku wada hadlayaan inay heshiis yihiin, inay dagaal yihiin, inay
Dagaal waa muuqdaa, dagaal taagtaag meesha ka muuqdaa.
Adiga laakiin dagaalka nuucu yahay yani kama
Ma caddayn karo inuu dhacayo iyo wax kale, ma caddayn karo.
Waxaa kaloo sheegtay in waxaa la yidhahdaa keliya aa maqlaysay handadaad oo eedeysana handadaya.
Handadaadii aflagaado u geysanayay.
Oo sii geysanaya, laakiin ma maqleynin hadalka qofka marxuumka ah.
Marxuumka hadalkiisa ma maqlay.
Waxaa sheegtay in marxuumka markuu dhintay oo la dilay ama xabadda ku dhacday, Allah u naxariistee, inuu goobta ka baxsado.
Haa.
Markuu goobta ka baxsanayay, markuu falka dhacay, adigoo argagaxday soo dabcan?
Khasab, qof hortaada lagu dilay aad aragto, xoogaa waad soo yaro bedelaysaa.
Maadaama aad argagaxday, xusuustaada waad hubtaa sooma waxaa sheegaysa inay sax yihiin?
100% waa hubaa, sababta dhiig daata hadda iguma horreyn, dalkan ku dhashay intaas ku dhex leekada.
Okay, dhiigdaad hadda kuguma horreyn, hore u arki jirtay, waa khabiira ku tahay. Keliya markaad waxaa caddaynaysaa inaad maqlaysay hadalka eedeysanaha keliya, aadan maqlaynin hadalka
Hadal marxuumka hadalkiisa ma maqlay, eedeysanahana waxaan ku maqlay si kor oo xawaaro sare ah ayuu u qaylinayay.
Okay, bas maxkamad sharafta laa maasantahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.